Tallaabooyinku qaaday mid qaar la mid a qaado. Adiguna dee meelaha ma garanaysaa oo la isfarafaraynayaa. Kilalada kale farafare. Kulaad kilalka shanaad tahay waa ictiraafo naga midna. Meelaha taataabo ayaan leen. Farta halka laga geliyay ma laga geliyaa. Isaga dee isma cid ka celinaysa ama Masar tag, amba Eritrea tag, amba Jabuuti tag. War cid wax ka celinaysa ma jirto haddaad adigu wax iska celinay. Ya. Abiy Axmedna way ka go'antay inuu badda meel ka galo. Uu dadkiisa kusoo jeeya baddiisa. Ya. Soo dhow Maxamed Muuse. Xalay Maxamed Muuse. Soo dhow.
Caaqil.
Sarkaal, soo dhow.
Wala way caaqil, waa iga qosay saxad ku leedahay ogaadeenkii xabashidu waa walaala baad ku leedahay.
Haa. Meel allaala meel ay ku kala hadhayaan ma jirto walaal. Marka waxaa ka waday madaxweynaha wiis wuxuu siiyey tallaabooyin qaad buu siiyey madaxweynaha Soomaaliya, ciidanka Itoobiyaanka iska saar buu yidhi. Waxaa ku dhegay Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen baa ku dhegay. Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe baa ku dhegay ciidanka. Axmed Madoobe waanu garanayoo waa nin reer Cabdillaah. Marka weligaa halkan kala ahaa dee macnihii waa la waxa weeyaan wadad is garanaya halka nin ogaada inuu joogan nin xabashiyaa jooga. Ya dhammaan iminka kilalka intaynagu Soomaali la wadaagno intayna reer waqooyi nin xabashi ma joogo. Gaashaamaha haddaad tagtid beray deganaan jiray, laakiin markii dambe webi ka guureen ma joogaan. Laakiin haddaad daloo tagtid xabashidu waa joogtaa. Hor la tagtid, babaasi tagtid, ogaadeen oo dhan dhulkiisa haddaad martid xabashidu waa deganta. Haddii iminka labadeena ayna soo qabta adoo kilalka shanaad oo dhinaca reer waqooyiga gaashaamo ka soo jeeday ninka ogaadeenna labada Itoobiyaanka waxay aamineen ninka ogaadeen baa la aaminaya, adiga lagu aamini maayo adu beenaanaad. Marka miyaanay walaal ahayn? Waa walaalo. Marka nina walaalkii lagama durkiyo daadeer. Ya. Marka waxaan ka hadlayay baddan ay Itoobiya tiri badda waxa weeyaan way naga go'aantay inaanu ka helo meel badda cas bay ku meereysanaysaa moogta badda cas. Meelaan ilaahayba ku siin haddaa taa waan doonaya ka war waxaan ilaahayba ku siin haddaa taa waan doonaya soo indha adag maaha. Waa hadalkaan ku celinaya isagoo waa kana kaybelkaa soo daya laakiin kii yaraaya niyow.
Ah ee ay wada gaadheen Somaliland. Mas-uul sare oo ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa sheegay inay
Waa MMTV baan calaamadaasaan eeginaya codkaasi niyow.
Dhowaan laga dhigi doono heshiis rasmi ah. Mas-uulkan oo ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha, gaar ahaana u qaabilsan dhinaca warbaahinta iyo isgaadhsiinta, oo u warramayay wakaaladda wararkee lagu magacaabo Arab World Press, ayaa sheegay in safarkii dhowaan uu ku tegay dalka Suudaan ra'iisul wasaare Abiy Axmed ay ujeedadiisu ahayd in laga wada hadlo sidii loo adkeyn lahaa xadka ay wadaagaan Suudaan iyo Itoobiya. Waxa uu sheegay in ujeedada laga lahaa adkeynta xadkaasi ay ahayd ka hor inta aan lagu dhawaaqin heshiiska isfaham ee Somaliland.
Hooyada qarraacdaan dhegeysan.
Ajendayaal muhiim ah oo ay ugu horeyso inay hesho marinbiyood, ayuu yidhi mas-uulkan u warramayey wakaaladda wararka ee Arab World Press.
Ninkani kii yaraa codka xumaa baan meelaha ka helay TikTok.
Inay dhowaan dhawaaqi doonaan isfahamka Somaliland ay la galeen. Mas-uulkani waxa uu sheegay in ay doonayaan in sida ugu dhaqsaha badan leh ay u dhammaystiraan waxyaabaha dhinaca xurgufaha ah ee xuduudda ee kala dhex.
Naga tagooyada xuduudeeda hoos. Soo dhowow inaadeer.
Caaqil waan dhawey. Waxaan arkayay Caro laygu lahaa ciidamuu urursaday. Caro masanaag buu tago ciidamiyo wax ka urursada. Ya. Waxaan la hadlayaa caaqilkii baan la hadlayaa. Caaqil.
Maxaa markaa ayuu ciidamada u urursaday?
Waxaan maqlay wuxuu yidhi Warsangeliyo oo dee nimankii ay saayeen Sanaag isku hayeen baan gelayaa buuri. Maxaa ka jira? Ma dhaba ma soo been? Mar wata arkay.
Carabjirka waxaa yidhi.
Mar wata la soo dhigo ma arkay. Oo so Xasan Sheekh Maxamuud sawkii Abiy Axmed u ballan qaaday in dekada Hobyo iyo meelaha u ballan qaaday koonfurta Soomaaliya muu iska tagaba? Somaliland muxuu ku falayaa niyow? Maalkan bay ka shidan tahay. Abiy Axmed waxaad moodaa Somaliland buu ku haystaa baan siri. Soomaaliyada kale kuma haystaba. Nin mala xeebdoon maa, waa Somaliland doon. Waan ka shakiibaanu Abiy Axmed.
Ku soco, ku soco inaadeer, ku soco. Carabjirka.
Caaqil, Xasan Sheekh Maxamuud khudbadiisii waxaa ku jirtay Itoobiya waxaan siinayaa Hobyo iyo xeeb kale. Soo maaha? Abiy Axmed muxuu Soomaalida kale la leeyahay waan ku siinaynaa, muxuu u tegi waayey iyo xeebaha kale, muxuu Somaliland ku damcay? Uu ka doonayaa?
Aan Ethiopia wuxuu ka ordayaa inaan la mariyo qawaaniinta caalamiga, sida Jabuuti, sharcigu Jabuuti ku ay wax kaga soo dejisan karaya, kaga soo dejistaan Kenya, kaga soo dejistaan. Taasuu diidan yahay inuu sharcigaasoo kiradaa lacagtuu diiday, wax bilaasha waddan u qaataa buu doonaya.
Wax bilaashu rabaaba.
Dee waxaa lagu heshiiyey inuu badhna Etoobiya qaato, badhna Muuse qaato, isaa u kala badhaa. Marka Etoobiya wuxuunbay bixinaysaa uun sheerka uu Muuse marka laba meelood laga dhigo, qaybta Muuse unbay Muuse u shubayaan uun, laakiin inta kale waa bilaash. Saasaa lagu heshiiyey.
Midda kale, su-aasha kale in caaqil aan ku weydiinaya waxa weeye Itoobiya xuduudka soo iskama soo gasho Somaliland, xuduudkeeda ma iska soo gasho, laakiin xuduudka Soomaaliya Itoobiya way iska soo gashaa. Ee sabab Soomaaliya Somaliland may ka jilicsan tahay? Ma Soomaaliya jilicsan? Waayo, sababtoo ah ciidanka Itoobiya maalin kasta way soo galaan Soomaaliya, oo iyagoo koonfurta Soomaaliya kasoo gelay maalin loo tagay Galguduud bay kasoo galeen, meel heblaayay kasoo galeen baa maalin kasta la taagan yahay. Sidee bay maalin kasta xuduudka Soomaaliya intay soo jiidhaan ay usoo galaan Itoobiya? Somaliland ba sooma galaan, mana soo geli karaan.
Niyow, waan kuu sheego, waxa ka soo galaan xagga Kismaayo ma ka soo galaan Soomaaliya. Nin reer Cabdilaa baa jooga halkaa oo Etoobiya dee laab tirsino waa in adeerkooda. Markaa nin walba walaalka halkuu joogo ay maray meel kaleo, laakiin uu ka soo galaa ma jirto. Etoobiya meel kale kasoo gasha. Soomaaliya dee Somaliland maxay kasoo gashaa ee yaallaba? Maxaa kasoo galay Soomaaliya?
Somaliland maxaa yaali waayey? Xeeba way leedahay, Soomaaliyana xeeba way leedahay, haa, bad bay leedahay. Marka Itoobiya Soomaaliya way iska gashaa xuduudkeeda dalaq, saxiix la'aan bay iska gashaa, laakiin Itoobiya Somaliland xuduudkeeda ma soo geli karto iyadoo saxiix ka haysata mooyaane. Saxiix nimka Xasan Sheekh Muuse Juudan saxiixay oo ay ku soo galaan mooyaane, ayagoo aan saxiix haysan weligoodba sooma geli kareen Itoobiya. Laakiin Soomaaliya bilaa saxiix la'aan way iska gashaa, maalin kasta gobol bay deegaan bay iska qabsataa aanay lahayn, ay xuduudkeeda marisaa, ay tiraahaa Itoobiya ka mid tahay magaaladani oo magaalada Soomaaliya ka mid ahaan jirta intay gudaha gashato. Sidee ku dhacda? Ma dadkaa jilicsana waxba iska celin karayn Soomaaliya jooga oo inagaba Itoobiya inama soo damacday, iminkayna soo damacdo, iminkana Xasan Muuse Biixa u saxeexay, laakiin markii hore inamay soo damci jirin. Laakiin Soomaaliya Itoobiya maalin kasta way iska damacdaa. Dadku ma jilicsan baa maalin kasta deegaankooga la qabsanayo? Caaqil, nooga jawaab. Caaqil, jawaabtii wuu waayay caaqilku.
Maya, Soomaaliya maxaa yaa galay baase yaa galay aanu aragnay.
Itoobiyaanku maalin kasta way galaan, 30,000 oo ciidan ah maalin kasta iska galaan.
Xuduudda Innaga meeshana ma argagixisaas joogta? Halka hadda argagixisaa joogta in adeer.
Maya, ciidamo ma garanaysa Itoobiyaan.
Ciidamadu Iminka yaantii dhaweyto soo may argagixisadu soo gelin gudaha soo Kilalka Shanaad, soo may soo gelin? Dee Luuq bay kasoo tallaabeen, Luuqna.
Way soo tallaabeen, eeg, way iska soo tallaabaan.
May tallaabin xadka halkaa argagixisadu, adeer. Kuwaasi Etoobiya waa la col, Soomaaliyana waa la col. Way soo eryadaan dee gudaha Soomaaliyana way joogaan oo ciidankood dee waxay ku jiraan ciidamada Midowga Afrika ku jiraan adeer ee Soomaaliya jooga loo ogoliyey ay Kenya iyo Etoobiya ku jiraan. Marka haddii ciidamadaasi ku jiraan adeer, innagana Madowga Afrika dee ciidamadooda Soomaaliya ma jooga, Somaliland ma joogaan, argagixisana ma joogto, laakiin halka madow ciidamadii ka midka ahayn baa jooga dee. Calaamadoodii way sitaan oo lagama odhan dee calaamadda Etoobiya dhiga. Ciidanku waa Etoobiyaan, Madowga Afrika ka tirsan yahay.
Inuu Madowga Afrika ka tirsan.
Maxaa le markaa halkii dee loo ballan qaaday layidhi taga waa Soomaaliya. Soomaaliya waa qaybta, waa qaybta koonfureed ee Soomaaliya oo dhan dee looma calaamadin. Hadda iminka Muuse hadduu ku dee meesha colaada ka dhacaan oo dadku islaayaan oo iminka taasoo kale iminka ka dhacda iminka Awdal, waa la keenayaa ciidamada nabad ilaalinta, dadka la kala dhex dhigaya, laakiin
Waa ku fahmay, saa waan ku fahansanay inay ciidamada Etoobiya Soomaaliya ay joogaan oo AMISOM ay ka mid yihiin, waan ogahay. Laakiin ciidama Etoobiyaan aan AMISOMba ka mid ahayn baa maalin kastaas ka soo gala Soomaaliya oo deegaanka qabsada.
Waxaasi waa been. Waa ciidamada Midowga Afrika ka tirsan baa meeshaa jooga oo Soomaaliya intaas loogu talagalay ilaa xadka Kenya, ilaa xadka Etoobiya, ilaa gudaha Soomaaliya oo dhan baa ciidanka la dhigay. Shabeellada Hoose xitaa la geeyey oo waxay ilaalinayaan maamulka Koonfur Galbeed bay joogaan. Marka meesha argagixisadu joogto baa loogu talagalay. Argagixisaduna dee Soomaaliya goob kasta ama xadaxa xigto amba gudaha ku jirto way joogtaa. Halkay joogtana ciidankii loogu talagalay way marayaan, ma garatee?
Marka waaye saraakiisha Etoobiya maamul kastoo Soomaaliya ka mid ah way la kulmaan, maamul goboleed kastoo Soomaaliya ka mid ah way la kulmaan. Sababta ay la kulmaan waa
Xogtaa la isweydaarsanaya, waayo sababtoo shaqaa la wada haya, waxaa la wadeeriyanayaa argagixisada laga midaysan yahay, kaasaa xogaha la isdhaafsanaya. Dhib kale ma jirto. Haddaynu wada shaqayno, anna meel ka soo jeedno, meel ka soo jeedo, waxna u wada soconno, waynu iswaraysanayna. Maxaad aragteen? Xaggee wax jiraan? Xaggee wax marayaan? Xaggee u carareen? Xaggee laga soo sheegay? Howlaha waa la wada waranaya adeer. Marka dee halkan gobolada waqooyi ma jiro. Gobolada waqooyi wuxuu markuu doonaya inay qaadato Etoobiya, qaynuunka way ku taallaa. Weliba waxa lagu leeyahay berigii hore qaacidada la dhigaaba ku taalla in qaybta waqooyina Etoobiya qaadato, qaybta koonfureedna Kenya qaadato, waanay ku socoto. Marka farafara wataa imika waa tii u horreysay wataa socotay badda. Imika 100 sano markuu Muuse siiyo Etoobiya gebigeed waxay soo jeesanaysaa xagga Somaliland, dhammaan xaggaasay soo jeesanaysaa. Wax allaala waxaasina waxay qaadanayaan deegaanka markay degaan ay soo waa malaayiinka 150 milyan weeye. 150 milyan marka meel 6 milyan joogto lagu soo qaado, maxay noqonaynaa? Ya dhammaan iska daa inta gudahee horta imika intaa gudaha Gabiley iyo Hargeysa iyo waxaa 3 biloodba ku qaadan maysa intay qaadanayso. Malaa Burciyaaba dhowr biloodoo dambe sii noolaanayaane. Waxaas xaggana usoo jibsanayaanoo waxa la doonaya badda laga ganacsado oo dee magaranaysa wuxuu ku soo jeeyey meeshaa wax ka cuni lahaydeen baa idiin soo jeeyey odhanaya. Marka halkaa kuwa halkaasay khatarta ku jirtaa, hortay khatarta ku jirtaa wataas.
Anigu waxaan u arkay
Iminka Etoobiya afar dekedood ba Ismaaciil Cumar Geelle dhisa. Xamaalka iyo ka soo xidhaya markabka iyo kuwa dejinaya, kuwa saaraya, dhammaan marka waxaa loo khaliso ayay Etoobiya kaxaysataa la kaxaysta dhaqaajiya, waa laydin dhammaystiray. Waa loo raraa waxooda, waa loo keenaa, waa lasoo xidhaa, waa lasoo dejiyaa, waxay doonayeen loo saaraa Etoobiya loo saaraa. Marka loo dhammaan loo buuxiyo iyaga kaxaysanaya. Shaqaale kuma laha, waxba kuma laha. Shaqaale waa Jabuutiyaan, dhammaan ka wada shaqeynaya waxaas. Itoobiyana taa sii diidantay. Laba, waxay diidantahay shaqaalaha in iyadu yeelatay doonaysa. Laba, inay cashuurba aanay bixin oo lacagtaa kirada ay bixin bay doonaysaa adeer. Howluhu waa kuwa. Muusena kala barh buu qaadanaya. Uu yidhi anigana intaa isiiya, idinkuna inta kale oo dhan bilaash idii haato. Ya dee Ethiopia Airwaysna waxa laga siiyey budget ayaa laga siiyo. Waxa la yidhi adiguna intaana qaado. Ethiopia Airways baa la siiyey.
Marka waa saaxiibkii Siilaanyo ku dayanaya. Saaxiibkii Siilaanyo ayaa lugta meel gashaday oo BB wal ku xidhay, isaguna wuxuu doonaya inuu isaguna meel sii gashado lugta oo xidho markaa Etoobiya noqoto.
Oo Etoobiya Soomaaliya way wada joogtaa. Waxay joogtaa Kismaayoay joogtaa, waxay joogtaa Hirshabeelley joogtaa oo maamul gobolada ay la kulantaa ee waraysi la yeelataa, oo waxay joogtaa ma garanaysaa, Koonfur Galbeed bay joogtaa. Etoobiya Soomaaliya xeeb way ka heli lahayd ee iyadoo xeeb halkaa ka heli kartaa, maxay Somaliland ku damacday? Ay doonaysaa xeeb Somaliland inay xeeb ay ka hesho, maxay ku rabtaa?
War waan ku salaamay walaal.
Ka heli kartaabe.
Soo dhawow. Deegaanka.
War waan ku salaamay sarkaal xalaal.
Qaaday jawaabta maad ka jawaabi kartaa? Etoobiya maxay ku doonaysaa inay Somaliland xeebteeda ku qaadato iyadoo Soomaaliya xeeb ka heli kartaa?
Itoobiya maxay Somaliland ku doonaysaa inay xeebteeda ka qaadato iyadoo Soomaaliya xeeb ka helaysa miyaa su-aashu?
Aad iyo aad ay ka jawaab.
Ne horta su-aasha haddaan isku dayo, Soomaaliya adigu waxay shirka la imanaysaa oo ay hore noola tagtay. Itoobiya awalba Soomaaliya kama imaqanayno, horta way ku jirtaa oo gobollo dhan oo Soomaaliya oo ay haysataa jirta, oo waxa weeyaan koonfurta oo Itoobiya ay aad u joogto oo welibana aan la iska celin karaynin oo ciidankii maryacalasta ah ee Soomaalida ah ee joogay Iyo
Joog, joog. Joog hore su-aasha anaa ku weydiinaya. Kuma weydiinaya.
Anigu walaalo hadalka waan kuu wadaa, jawaabta iyo jawaabo kaleba waan kuu wadaa. Tan kale haddaan ku leeyahay waxa weeye
Taa miyaa taageersantay igadaa Soomaaliya?
Dee Soomaaliya walaal meelan tan ahayn Itoobiyaanku haysto.
Joog, Soomaaliya igadaa baan kulaadu, ma taageersan tahay baddaas Saylac in Etoobiya laga karay, ma taageersan tahay?
Anigu 100% anigu waan ka soo horjeedaa horta in Itoobiya waxa weeyaan dhul Soomaaliyeed qaadato, ma garanaysaa? Laakiin waxa meesha yaalla waxa weeye walaal, Soomaalidii baan israacsanayn. Soomaaliya hadda Etoobiyaan wuu haystaa, ma garanaysaa?
Anigu waxaan ka hadlayaa Saylac barnaamijkaygu yahay. Halkan baa laga hadlayaa barnaamijka waan dhammaystiraynaa bay heshiiskii Muuse ka qabyada ahaa ay kaga baxeen ayaan dhammaystiraynaa bay kaasaan ku hadlaynaa. Anigu Soomaaliya howl noo taalla maaha. Kaaye sarkaal baa ka yara dhegeysanaya, u yara caaqil celinaya xaggaa uma jeedinba hadalkayguna qorshahayguna maaha. Kaasaa laga hadlayaaye ma taageersanta adigu in laga kareeyo in Etoobiya badda la siiyo? Taageera ma waa la siinay.
Anigu Maxamed horena waan kugu sheegay, haddana waan kuugu celinayaa. Anigu horta waddankaygu waa Somaliland, meeshan u dhashayna waa Somaliland, dalkayguna waa Somaliland. Anigu inkastoo aan ka soo horjeedo oo sharciga adduunka oo dhamma dhigayo qofku inuu waddankiisa aanu ku dulmanaanin iyo isagu waddankiisa wax u qabsado oo badihiisa iyo dhulkiisa isagu uu ka dambaabo, anigu aragtidaa inkastaan aaminsanahay, haddana maadaama oo waxa weeyaan reer Soomaaliya iyagoo Itoobiyaanku ku dhex jiraan oo dadkoodii ay gumaysanayaan, ay haystaan oo xoog ay ku dhex joogaan, anigu nin Somaliland daranahay, baddaydana waan kiraysanayaa, bajetkaygaan qaadanaya, malaayiin doolar baa bil walba iga soo gelaya inaadan. Madaxweynuna waa Cabdiraxmaan Ciro.
Qolamaad baa lagu qolamaad.
Ina walaal, ma qabiil baa meesha lagu joogaa, Maxadow?
Maya, qolamaad baa lagu qolamaad qola noo sheeg, qolada noo sheeg.
Anigu nin Somaliland daran walaal ah.
Somaliland wala qof maahee, reerkaaga sheeg, reerkaaga.
Dee reerkaygu waxa weeye waa Somaliland.
Somaliland ma nin wax dhalaa?
May, Somaliland waxa weeye dhammaan qabiilada Jamhuuriyadda Somaliland wada degan.
Qoladaada sheeg.
Ma qoladaydu waa Somaliland baaban ku yidhiba.
Tag hooyadaa iyo Somaliland boos. Somaliland waan dhaqaanaano, fikrad baanu ka sheekeynaynaa adeer. Somaliland wax la yidhaha anigu ma aqaan. Waxaa laga hadlayaa baddaasaanu ka hadlaynaa Etoobiya oo tiri waxaanu hirgelinayna. Waxaanu hirgelinaynaa bay tiri heshiiska anagii Muuse meesha noo taagna. Reer Somaliland qabiilka Somaliland ma maxaad islaanta ku dhasho caaysa? Somaliland oo dhan miyaa waxaasoo ummada ma hooyadaa miyay guursatay? Yaa adeer, le waxaasoo ummada inaad sheegtid hooyadaa caydid maaha.
Taa hooyaday dhilay haydoo Somaliland oo dhan baa dhashay i dhashay. Aad tiraahdi waxa degan oo dhan ayaa i dhalay haddaad tiraahdi, waa mushkilad adeer. Islaanta ku dhashay cayn qoladaada sheego ila yaa adeer. 6 milyan baa gobollada waqooyi degan. Waxaasaa magacaa la yidhaahdaa. Waxaasoo dhan miya ku dhacay? Ila deegaanka yaa islaanta caay.